Waxaa ii soo baxday shaygan la yidhaahda iimaanka, shaygan idaylkeen ina walaaleeyey, in uu yahay shay aad u culus. Maxaa yeelay qofka keligii ma cusla. Iga qora kelimada: qofka keligii ma cusla, mahmaa uu mu'min yahay ma cusla. Muxuu ku culus yahay? Wuxuu ku culus yahay walaalkii ayuu ku culus yahay. Inuu yeesho walaal, Ilaahayna wuu u yeelay. Ilaahay baa arrinkaa bilaabay. Innama almu'minuuna ikhwa ayuu yidhi Ilaahay. Hal mu'mina ammaani maayo. Ilaahay mu'minka wuxuu ku ammaanayaa marka uu dhowro walaalnimada iimaanka, marka uu walaalkii dhowro. Innama almu'minuuna ayaa la yidhi ikhwa. Maxaa yeelay walaalnimada iimaanku keenayo waa midda ina cuslaysay, waana midda ciziga iyo sharafka idaylkeen. Waxaynu rabnaa cizigeennii dhumay, sharafteenii dhuntay, godka ku dhacday inay noo soo noqoto. Say noogu soo noqonaysaa haddaan markii hore ilaalin weynay walaalnimada mu'minnimada? Ilaahay wuxuu leeyahay maanta: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa cizi ii sharaf leh, rasuulkaa cizi ii sharaf leh. Yaa kale, yaa kaloo cizi leh? Walilmu'miniina, mu'miniintaa cizi leh. Adigaa cizi leh, wiilkaaga, gabadhaadaa cizi leh oo sharaf leh, hooyadaasaa cizi leh oo sharaf leh. Waa goorma laakiin? Marka aad uurkiina iimaanka ku hubsataan oo aad mu'miniin noqotaan. Walilmu'miniin. Laakiin munaafiqiintu sidaa garan mayaan inaynu cizi leenahay. Waxaa loo baahan yahay cizigeennii inaynu ilaalinno. Yaa inoo dhowraya? Xabiibkeenna ku salliya mar kale, khayru khalqillaah ayaa inoo ilaalinaya. Wuxuu leeyahay, waa ka uu dhahayo isagoo mu'miniinta ka hadlaya, mu'miniinta idaylkood waa jasad keliya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariye, mu'miniinta tusaale, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad, ama mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxummaa. Aynu xadiiskaa ku celcelinno, waynu maqallaa, mar walba waynu maqallaa, laakiin waxaynu rabnaa in dhegtan inta gelinno tan kale aanay ka bixin, laabta aynu u furno. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta misaalkooda waa mu'miniintee? Yuu ka hadlayaa xabiibka maanta? Yuu ka hadlayaa? Markuu noolaa hadduu Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan ridwaanullaahi calayhim uu la hadli jiray, maanta yuu la hadlayaa? Ilaa iyagii ma noole, way ku guulaysteen. Iyagoo cizila ayay dhinteen, iyagoo qalbi qof keliya ayay dhinteen, iyagoo gacan saray dhinteen markii ay qaateen masalkaa. Maanta yuu la hadlayaa xabiibka? Wuxuu la hadlayaa waa inta garoonka fadhida ee maqlaysa. Idinkuu idinla hadlayaa reer Garowe, idinkuu idinla hadlayaa dadka kaamerada live-ka igala socda caalamka, intay maqlaysa ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay mu'miniinta misaalkooda, mu'miniintu waxay la mid yihiin sida ay isugu naxariisanayaan. Aad u dhegaysta, sida gabadhu ay walaasheed ugu naxariisanayso, sida gabadha walaasheed ay ugu naxariisanayso, wiilka walaalkii ugu naxariisanayo, zawjka uu xaaskiisii ugu naxariisanayo, sida jaarku jaarka ugu naxariisanayo, wa tacaatufihim wa taraaxumihim, iyo siday isu jecel yihiin ay isugu tacaatufayaan, garabka isugu raaricinayaan. Xaalkoodu noo sawirayaa mu'miniinta. Waxaabad moodaa mathaluljasad, waxaad moodaa jir keliya. Laa ilaaha ila Allah. Waa inteenaan maanta oo uu xabiibku ka cabirayo jasad keliya.
Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii uu jirka xubinka xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Jirka inta kale, haddii suulku xanuunsado, hadday fartu xanuunsato, hadday dhegtu xanuunsato, hadday ishu xanuunsato, jirka seexan maayo. Inta kale oo dhan way soo jeedayaan, way kaarayaan, way xanuunsanayaan, walaashood bay la soo jeedayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa sida laynooga baahan yahay idaylkeen, waa sida aynu nahay, waa wuxuu iimaanka keenaya. Maanta xaggee arrinkaas, masalkaas maanta xagguu aaday? Xagguu u dhumay maanta? Gabadha gabadha walaasheed caayaysa, gabadha gabadha kale u caraysan, wiilka walaalkii xasdaya, qoriga u qaadanaya, dilaya, kan dhacaya, kan gacanta gooynaya, kan xadaya, kan caynaya, kan fogaynaya, kan dulmaya. Aaway iimaankii? Aaway iimaanku xabiibka sheegayo? Aaway? Xagguu naga aaday maanta? Walaalayaal, iimaanka aad arkaysaan waa iimaanka uu xabiibku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Isagoo aad u cabbiraya, geed buu ka cabbiray caleemo badan, laamo badan. Wuxuu yidhi: hallaan haddii aad ruxdid hal uun, inta kalaa ruxmaysa, caleentaa daadanaysa. Eeg, waa mu'minka. Waxaa la rabaa kaa Soomaaliga ee Hargeysa jooga hadduu xanuunsado, kaa Waqooyi Bari Kenya, kaa Jabuuti, kaa kale Muqdisho, kan halkan jooga, idaylkood inay wada xanuunsadaan baa la doonaya. Ma jiraa arrinkaa? Waa maya. Waxaad ogaataan dabin Ibliis inaynu idaylkeen ku dhacnay. Cadowga wuxuuna doonayo inaynu ku dhacnaad ogaanaysaa. Walaalayaal, iimaanku waa arrinka ina midaynaya idaylkeen, waa arrinka ilaalinaya qarannimadeenna. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War ha ku kala tegina. Eeg, waxa ina midaynaya waa iimaanka. Marka hore Ilaahay inuu ina jecel yahay. Reer Garowe, reer Puntland, Allaha idin barakeeye, inuu Ilaahay ina jecel yahay. Inta shay ee midnimo inoo keenaysa, ina midaynaysa, eega, waa marka hore waa iimaanka iyo kelimatu tawxiid. Waa marka labaad inaynu hal ilaah leenahay oo aynu wada caabudeyno, hal rasuul inaynu leenahay oo aynu rumaynayno, hal kitaaba inaynu wada akhrisanayno, hal qiblaa inaynu u wada jeedno, inaynu ku noolnahay dhul la yidhaahda Soomaaliya, in aynu ku noolnahay. Sharafkeedii Allaha soo celiye, cizigeedii Allaha soo celiye, isku duubnideedii Allaha soo celiye, amnigeedii, ammaankeedii Allaha soo celiye. In maaragtay dhul la yidhaahdo Soomaaliya oo runtii khayraad badan inuu Ilaahay nagu abuuray, in idaylkeen aynu Soomaali in aynu nahay, idaylkeen hal luqada ina midaysa, idaylkeen hal dhaqan ah, koonfur ilaa iyo waqooyi ayaa ina midaysa. Iyaga Ilaahay baa idinku dhaariyay. Waxaa kaloo ina mideeya inaynu hal qoys nahay la yidhaahda mu'min. Hawiye Daarood ma nihin, ma nihin Dir iyo Isaaq ma nihin. Waxaynu nahay oo aynu ku midaysannahay waa inaynu nahay maxay? Muslim. Inaynu nahay maxay? Mu'min. Maxaa ina mideeya? Mu'min. Maxaa ina mideeya? Iimaanka. Maxaa ina mideeya? Maxaa ina mideeya? Iimaanka ina mideeya. Maxaa yeelay iimaanka waa midka la hubo ee adduunkana aynu ku guulaysanayna, aakhira aynu ku guulaysanayna, midka aynu jannada ina geynaya waa midkaynu ku culusnahay. Walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhalay waxaa kaaga qiimi badan walaalka iimaanka. Maxaa yeelay ka kula dhashay gaal buu noqon karaa, adduunkaad ku kala tegi kartaan, isdhexlimaysaan. Aabbaha ku dhalay gaal buu noqon karaa, adduunkaad ku kala tegi kartaan. Laakiin ninka Mu'min haddii uu yahay, kala tegi maysaan, waxaad tihiin jasad keliya. Laguma dhihin walaalka hooyo iyo aabbo waa jasad baa tihiin, laguma dhihin. Laakiin walaalka iimaanka waxaa laga cabiray hal jasada inaad tihiin. Jasadku ma kala go'o. War yaa diyaar u ah in gacantiisa la gooyo? Yaa diyaar u ah in ishiisa la rido? Yaa diyaar u ah in dhegtiisa la tiro? Yaa diyaar u ah in madaxiisa la gooyo, in lugtiisa la gooyo? Cidna diyaar uma aha. War maxaynu u qaadan la'anahay tilmaanta quruxda badan ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam? Taa haddii aan ka gudbo, shayga midnimada ah ee intaasoo shay ina midaynaysa, sideennu ku ilaashanaa midnimadeenna? Sideennu ku ilaashanaa, walaalayaal? Waxaynu ku ilaalinaynaa, waxaad ogaataan shaygan qiimiga badan ee iimaanka, ee midnimada ah, qarannimada ah, wadaniyadda ah, waxaad ogaataan waxaa ku hareeraysan cadow fara badan. Waxaa ku hareeraysan hawo, waxaa ku hareeraysan nafsad iyo adduunyo iyo shayaaiin, shayaatiinulinsi waljinni ayaa ku hareeraysan. La socda, ha isdhiganina. Horaynu isu dhigannay. 30 sana ayaa qarankeennii la dhacay oo qarankeennii la burburiyey oo qarankeennii lala tegey oo aynu qiimi beellay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, eega, waxaynu qaxnay idaylkeen, beerihii oo baxaya ayaynu qaxnay oo aynu ka cararnay mirihii oo bislaaday. Bakhaaradeennii oo buuxa ayaynu ka cararnay, markhaati baad ka tihiin. Tallaajadaheennii oo biyihii qaboobaa ee macaanaa buuxaan ayaynu ka cararnay. Ceelasheeniyo buuxaynu ka tagnay, baabuurteenniyo shaqaynaysaynu ka tagnay, guryaheennii halkii dhasheennu jiiftay, halkaynu harsanaynay, masaajidadii aynu ku cibaadaysanaynay baynu ka tagnay. Waxaynu ku wada le'annay jidadkii. Gaajaa ina dishay, oonbaa ina dilay. Maxaa keenay? Maxaa keenay inaynu ka cararno oo aynu gaajoonno? Beertii iyo bakhaarkii inaan ka cararno oo aanu gaajoonno, waxaanu weynay oo aynu ilaashan weynay waa qarankii aynu ku cuni lahayn, qarankii aynu ku ledi lahayn. Waxaynu u oonnay qarankii aynu biyaha ku cabbi lahayn ayaynu weynay, ayaynu dayacnay. Shayaadiin baa inaga qaadatay. Hooyadeenna waxay u dhimatay, Allaha u naxariistee, waxay u dhimatay, waxay weyday wiilasheedii iyo gabdhaheedii, waxay u dhowri waayeen qarankii hooyo macaan ay ku ledaysay. Hooyo, hooyo macaan, laa ilaaha ila Allah. Hooyo maxay u dhimatay? Hooyo iyadoo cunugeedii naaska nuugayo maxay u dhimatay? Ilmaheennii, hooyadeenna oo mayda, hooyo mayda naaskeedii inuu jiqo maxaa keenay? Waxa keenay waa idinka weeyaan, dhallinyaradiinna, wiilashiina. Waxaad hooyo, hooyadii idin ilaalinaysay, idin dhashay, qalbigaad u haydeen, waxaad u dhowri weydeen qarankeedii ay idinku korisay, qarankeedii ay uurka idinku qaaday, qarankii ay ku nasatay, qarankay hoos harsanaysay. Idinkaa u dhowri waayey, idinkaa gobasheedii dabqabadsiiyey. Hooyo iyadaa beerihii u baxay oo ay ubadkeeda ku korin lahayd idinkaa ka cayriyey, idinkaa ka cayriyey. Nabad baa naas la nuuga leh. Maxaynu ku ba'nay dhibkaa 30-ka sana? Waa qarankeenii oo dumay. Waad garanaysaan qaramada nagu hareeraysan ee dhisan, waad garanaysaan. Maanta intaan keennii duminay, kii xaqa nagu lahaa, kii ayna soo koriyey, kaanu carradiisa ku ciyaaraynay, kii ina wada hayay, kii aynu qur'aanka ku barannay, kii aynu carradiisa ku digdiglaynay, kaanu midhihiisii cunnay, kaanu harkiisa qabow ku harsanaynay, kii hawadiisa macaan aynu intaanu ka cararnay, kii la rabay inaynu ilaalinno, inaynu dhiigga u hurno, nafta u hurno, xooggeenna, caqligeenna, cilmigeenna aanu ku ilaalinno, intaynu ka cararnay, ka tagnay, ayaana qaran aynan lahayn laynagu guumaysanayo, gabdhaheennii nagu xoogayo, xuquuqdeennii ay ku luntay, gun hoose aynu ku nahay ayaynu u cararnay. Intaa keliya Inaan ekaanin. Waxaa kaloo ka daran kaa aynu gunta ku nahay, kaa aynu dhibka ku qabno, kaa gabdhaheennii iyo reeraheennii isku jiray way wada jiray ay ku kala tageen, kaa diinteennii lagu baabi'iyey, kaa akhlaaqdeennii ku dhex luntay ayaannu haddana difaacaynaa. Halkaa ayaa kuweennii wax bartay ee doqomada ahaa ayaa halkaasay ka soo qaylinayaan, halkaasay ka soo cabaadayaan, oo haddana ay weliba halkaasay lacagihii weli waddanka lagu sii gubi lahaa halkaasay ka soo dirayaan, halkaasay social mediahii kuu fadhiyaan iyagoo caloolo kuukuusan, xaaraan quutayaal ah ayay halkaa intay ka soo qayliyaan ay har iyo habeen social mediahii kugu jiraan oo ay dabkii baasiinkii halkaasay waddanka uga soo shidaayaan. Eega, Ilaahay baadu ku dhaariyey, waxay ku leeyihiin yaan dowladda lala safanin ayay ku leeyihiin. Waxay kala goynayaan waa qarankiibay kala jarjaraayaan siday horeba uga soo jarjareen. Waxay ku leeyihiin dowladdii la doorta ee shacabku doorto, qarankii inoo dhisma ayaa waxay leeyihiin yaan la taageerin ayay leeyihiin. Iyagii maxay kuwaas nool yihiin? Mid gun ah oo la yasaya oo ayan ka shaqaysan jirin karin, oo ay weliba caydhiisii qaadanayaan, oo ay cawskiisii qashinka kulligood musqulahay wada qodaan, kulligood waa xagga jira intooda badan wadooyinkay xaaqaan, iskuullaha iyo musqulahay soo nadiifiyaan, 2 saacaan soo tuuranaa buu ku leeyahay. Wuxuu caynayaa oo uu diidan yahay inuu dhismo qarankii nadiifka ahaa, qarankii ciziga lahaa, qarankii aynu ku asturnayn, qarankii uu madaxweyne ku ahaa, qarankii uu laandheeru ku ahaa, qarankii gacantiisu ay ku sarraysay ayuu diidan yahay in la dhis. Yuu u shaqaynayaa ninkaa? Ilaahay baanu ku dhaariye. Waa mutacalim baa lagu leeyahay, waa PhD holder, waa magister, waa mufakir ayaa lagu leeyahay. Waa maxay fikirka noocaasa? Halkaasu wuxuu diidan yahay oo uu anaa layla soo dardaarmay, aniga oo wallaahi aanan siyaasad aqoonin, Ilaahay dartii u socda ayaa intaasoo dardaarana faraqa la iiga soo xiray. Waxaa iiga soo xiray waa culimo, waxaa iiga soo xiray waa mufakir, waxaa iiga soo xiray waa siyaasi, waxaa iiga soo xiray waa oday dhaqmeed. Intuba waa wada leeyihiin. Dadku ma wada wanaagsana, dadka wanaagsan ha bataana, laakiin inta yar ayaa naga badan, inta yar ayaa ina qurminaysa, inta yar ayaa ina shiiqinaysa. Maxay leeyihiin? Dowladda hala safanin, dowladda yaa lagugu agaarkin. Hee, xaggeenaadaa waayahaye haddaanan dowladdaydii taageerin, haddaanan khaladkeedii sixin, haddaanan sida toosan u tusin, haddaanan la talinin, diin baan wadaay, haddaanan naseexa u geynin, se maxaan sameeya waayahay? Yaan lagugu agaarkin madaxweynaha, yaan lagugu agaarkin nin siyaasi ah, baarlamaanka ha tegin cid. War diinta yaa loo soo dejiyey? Yaa iskale diintan? Rasuulka miyuusan dhihin diintu waa naseexo? Yay u tahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka yaa lagu xijiyey? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Madaxda iyo shacabkiibaa haraye, yaa la hormariyey? Xabiibku yuu hormariyey? Wuxuu hormariyey xukuumadda, dowladda ayuu wuxuu ka hormariyey shacabka. Wuxuu yidhi walia'immati almuslimiina wa caammatihim ayuu yidhi. Eeg, wuxuu yidhi a'immatu lmuslimiin, horjoogayaalka muslimiinta, madaxda muslimiinta ayay naseexa u tahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey. Kadib baa waxaa la yidhi wa caammatihim, kadibna shacabkii caamka ahaa. Maxaa yeelay xabiibka wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay in xukuumadda ama dowladda inta ay diin u baahan tahay inay ka weyn tahay, ka badan tahay intuu shacabka u baahan yahay. Maxaa yeelay shacabka mid ka mida hadduu hallaabo, nafsadiisu uu hallaabayaa, laakiin haddii madaxweyne hallaabo, haddii xukuumaddii horjoogayaalkii hallaabaan, waxaa baaba'aya waa midnimadii, waxaa baaba'aya waa qarankii, waxaa baaba'aya waa yaabisii cagaarkii baa baaba'aya. Sidaynu 30 sano u baaba'san, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma shacabkaynu 30-kaas sano ka buknay mise madaxdaynu ka buknay? Ilaahay baa idinku dhaariye. Madaxdaynu ka jiranayn, madaxdaynu ka xanuunsanayn, markaase culimmadii ka fogaadeen madaxdooda. War caalamkan ugu hareeraysanee muslimiinta dadka deggan ee aynu u cararnay, bal eega, iskaba dhaaf kuwa muslimiinta ah, waddamada gaalada ah, reer Oroba, reer Amerika, Australia, Canada, bal eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, sida kaniisadahooda iyo madaxdoodu ay heshiis u yihiin, sida shacabkooda iyo madaxdoodu ay heshiis u yihiin, sida nidaamka ay samaysteen ay u dhowraayaan, sida Madooda ay u dhowraayaan. Heer waxay gaareen xataa muslimiintii caadaqaatayaalka ahaa, muslimiintii dantooda garan waayey, muslimiintii dad yaroo munaafiqiina ka sid caleeyey, muslimiintii inay nabadgeli siiyaan, baasaboorra siiyaan. Intaynu ku wada noolnahay kulligeenna qaran gaalaynu ku wada noolnahay. War maxaa inoo diidaya qarankeenna muslimka ah, qarankeenna inaynu dhisanno? War maxaa inoo diidaya? Social media iyo cayaal suuq iyo munaafiq baa noo diidaya, shayaatiinul insi waljinni baa noo diidaya. War maxaa noo diidaya in xukuumaddeenna iyo shacabkeennu ay midaysnaadaan, isla shaqeeyaan, xukuumad hogaamisa, shacab la hogaamiyo, wax dhisaya? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya culimadeenna iyo shacabkeennu inay midoobaan, in idaylkeen aynu hal qalbiya noqonno? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya waa shayaatiinul insi iyo waljinni ayaa inoo diidaya. Shayaadiin inoo eg annaga, shayaadiin nugu qabiil ah, shayaadiin nugu luqad ah, shayaadiin nugu jir ah, shayaadiinna ag jooga, isku sariir aynu ku seexanno, isku sariir aynu ka soo kacno, isku meel aynu ka shaqayno, jaarkaya ah inoo diidaya. War waa in mu'minka waa kayiis weeyaan. Haddii god laba jeer lagama qaniino. 30 sano haddaynu hoos u noqonnay, haddaynu warka munaafiqa maqalnay, shayaadiintaa u dheg raaricinay, maanta waa in aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa u dheg raaricinaa oo aynu warkiisa maqalnaa oo aynu qaadanaa. Oo aynu qaadanaa warkooda ah.